Ku dhowaad shan iskaashato oo ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar ayay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle maanta ku mideysay dallad loogu magacdaray Horumar, waxaana markaasi ay doorteen guddoon ka kooban guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha la doortay, Cabdulaahi Maxamuud Xasan, ayaa warbaahinta kula hadlay halkii ay ka dhacday doorashada.
Wasaaradda Beeraha, gudoomiyaha gobolka, halkan degmada FAO, shacabka beeraleyda ah shanta iskaashata ka mid ah, aad iyo aadaan ugu mahad celihayaa. Xilka ay ii doorteenna Allah ila qaado. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda gobolka Cali Ibraahim Beeshi iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa dhankooda iyagana goobta ka hadlay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad u doorateen inuu aad samaysataan maamul idiin hogaamiya oo ah shan iskaashato oo midooday oo wasiirkana ugu magac daray Horumar. Waxaan rajaynayaa inay arrintaas arrin midii dhabta ahayd ay noqoto oo ah beeraleyda aad kor u soo qaadiyen, waana idinkugu mahad celinaynaa qaabka wanaagsan aad isku doorateen.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsannahay in shan iskaashato beeraley oo ka mid ah iskaashatooyin ka diiwaan gashan degmadan Jowhar oo ka kooban qiyaastii 3500 oo beeraley ah inay samaystaan dallad guud oo ay arrimahooda isaga kaashadaan. Aad ayaan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaanna inaan goobjoog ka noqonno. Aadaan noo farxad gelinaysaa, aadaan ugu qanacsannahay, waana ansixinay, waana aqbalnay. Insha Allah warqad guudna waa siin doonnaa. Taas haddaan intaas kaga gudbo, waxaan idinkula dardaarmayaa waxaad u samaysateen inaad u samaysateen inay beeraleyda u shaqaysaan. Sidaad ogtihiin, kanaala ayaa ladin qoday. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka shaqaysaan beeraleyda kanaal kasta ku waraabto, inaad dhaqaale ka qaadaan, meel dhigataan, fasalka dambe aad ku qodataan. Ka maamul ahaana arrintaas garab ayaan idinka siinaynaa. Waxaad u abuuranteen waxay ka mid tahay in beeri la hormariyo, in wax soo saarka la hormariyo. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad wax soo saarkana horumarisaan, tacabkana lagu dadaalo. Midda labaad, waxaan idinka codsanaynaa in dadka beeraleyda ee ku waraabo roobka, degmooyinka ay ka jiraan beeraleyda roob ku waraabo, ayagana in lagu gubaabiyo inay iskaashatooyin samaystaan. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay degmooyinka aan webiga marin inay gacan ka siiso horumarinta beerahaas, ayagana inaad gubaabisaan.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.